Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiin, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan iga codsanaya hadday tahay marka kuwaad isla markaana muuqaal kusoo gaaray mise channelkan aad daawanayso, kusoo biiro, kamid noqo kumnaan kun ee waxaad aragtaan. Aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa daqiiqadaha islamarkaana barnaamijka guda jiro inaan soo qaato qodobo dhowra, islamarkaana ay kamid yihiin ciidamadii ugu tiri badnaa oo islamarkaana ka ambaxay degmada Owbare oo ku wajahan Lughaye. Sidoo kaleeto, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa safar ku tegi doono magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Boorama. Dhan kaleeto, dowladda Etoobiya waxay casuuntay laba nin oo islamarkaana kamid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, Barhiiraale iyo sidoo kale Yuusuf Dabageed. Aan ku hormaro safarka ra-iisul wasaare dalka Etoobiya Abiy Axmed oo doonayo inuu Hargeysa tago. Haddii Abiy Axmed uu Muuse Biixi ka sixida baddii uu ku wareejiyey, uuna doonayay in micnaha uu ka dhigo kiilka shanaad inuu ka dhigo Hargeysa, haddii uu doonayay uu badda u qaatay ciidamadiisii, sidoo kale sirdoonka Itoobiyana ay gudaha Somaliland ku jiraan, waxa lama ahan inuu tago. Dowladda Soomaaliyana waxaad moodaa in iyada xitaa dee gudaha ay ugu jiraan Soomaaliya, oo sabab markaad fiiriso gobollada dhammaan ciidamada Etoobiya ayaa haystaa. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in badan buu ka hadlay iyo xukuumaddiisa, laakiin Abiy wuxuu rabaa in xitaa ciidamadiis intay meesha aysan imaanin Etoobiya aysan gudaha usoo gelin Hargeysa, in micnaha isagoo kasoo hormaro. Wax micnaha layaab leh, waxayna kutusinaysaa awoodda intaa leeg uu sheeganayay inuu leeyahay. Bal aan aragno markuu imaado isbeddelka dhaco iyo micnaha waxa ka imaan karo. Qodob kale waxa weeyaan, ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa waxay ka baxeen saldhigyo ay ku lahaayeen degmada Owbare, waxayna aadeen Lughaye. Inkastoo dadka deegaanka ay difaac xirteen, ayna qoryaha iyo sidoo kale hubka ay qaateen, ay diyaar u yihiin inay dagaal galaan. Maanta oo kale waxaa la doonayey in ciidamada islamarkaana dadka deegaanka in la caawiyo oo dowladda Soomaaliya ay taageerto, laakiin dowladda Soomaaliya afka kelixa ay ka hadashay, afka ka gojisay, waxayna sheegeen in wadanka uu geli doono dagaal, laakiin ilaa hadda ma jirto wax ficil ah islamarkaana dowladda ay sameeyeen. Madaxweynaha isagoo micnaha wadanka xaaladan adag ku jira ayuu safar aaday. Dadkii siyaasiyiinta iyo siyaasadda falaqeeyo, profesorada, waxay leeyihiin madaxweynaha wuxuu doontay ciidamo islamarkaana uu doonayo inuu micnaha uu wadan ku difaaco. Maamul goboleyaasha Soomaaliya qaar ka midana gacanta kuma hayo wadankii. Waxaan ognahay in dagaal uu madaxweynaha ku jiro oo dhanka Al-Shabaabta ah, haddana micnaha duulaan kaleta ay dowladda nagu soo qaaday. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed in arrintan ay kacaan, islamarkaana iskooda ay micnaha u qabsadaan, oo maanta waa waktigii islamarkaana aan is caawin lahayn, islamarkaana waddankiina difaacin lahayn. Maanta looma baahno siyaasi calooshiqista ah, nin micnaha danihiisa fiirsanayo, islamarkaana dooni in Soomaaliya god dheer uu ku rido. Maanta uma baahni. Ninka la yidhahdo Hiiraale, waxaa jirtay 2 bilood ka hor in dowladda Etoobiya ay u baaqday inuu Doolo iskaga tago mise gobolka Gedo uu ka cararabo. Sababta waxa weeyaan arrimo siyaasadeed ayaa la isku haystay. Maanta marka ma garan karno sababta ay dowladda Etoobiya u doonayso in Barre Hiiraale micnaha uu u tago, islamarkaana wadahadal ula furo. Barre Hiiraale waa nin dee Soomaaliya marka yidhaahdo dee magac ku leh, waxna soo qabtay, takhasusna u leh dhanka micnaha ciidanka mise military oo kaleeto. Ninkaasoo kale maanta waxaa la doonayaa in madaxweyne Xasan Sheekh intuu u yeerto inuu ka dhigo hogaamiye mise inuu micnaha taliya ciidan ka dhigo, si micnaha uu dalku difaaco, isagana ay ajir u noqoto. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh meel kasta u dhaaqi lahaa oo meel kastuu aadi lahaa u noqon lahayd baa laga soo xiray. Waxaan ognahay in maamul goboleyaashii dhammaan ciidamo ay harayeen oo ciidamada Etoobiya micnaha ay haystaan, gobol Gadaa kamid ah, Koonfur Galbeed kamid ah iyo guud ahaan Soomaaliya meel badan oo dowladda haysto. Meel kasta dowladda ay haysto sirdoonka Etoobiya ka talin lahaa. Muuse Biixi Cabdi markuu badda siixay, waxaa jirtay arrin kaloo ayadana u siixay oo ah in uu sirdoonka u siixay cid kasta oo ka hadasha qadiidda badda in xabsi la dhigayo. Ninka micnaha haddii ay laagdana micnaha haddii joogi waayena la dili doono, wuu siixay. Watan maanta arkaysaan dad fara badan oo shacab ah mise wariyaal ah in maanta ay xiran yihiin, qaarkood le xitaa waa la dilay, oo xitaa siyaasiyiintii dhibaatada loo geysanayo oo islamarkaana wadaadada ay waddanka cararayaan. Muuse micnaha wuxuu soo waday soo waday, maanta halkaas ayuu dhigay. Waxaa rabnaa marka oo aan doonaynaa in dadka Soomaaliyeed ay kacaan, Madaxweyne Xasan Sheekh xoogaha waxaa iskaga dhex qaldan siduu micnaha wax u doonay umaysan dhicin. Micnaha dowlado fara badan baa taageereen, laakiin ilaa hadda ma jirto ficil ilaa hadda uu sameeyey. Itoobiyana Soomaaliya kusoo qoqoleysaa oo inay badda qabsadaan wax yar bay u jiraanbo. Maanta waxaa caawa la xabadeynayo waa dadka deegaanka, isla markaa la doonay inay awood loo sheegto. Muuse Biixi Cabdi waxaa lagu amray in militariga Somaliland uu geeyo halka ayada ah si micnaha oga garab dagaalamaan ciidamada Etoobiya. Dad micnaha fara badan oo islamarkaana taliyaal ah baa arrintaa ka gaabsaday, laakiin ninka shaqaysta ah oo danaha siyaasadiis fiirsanay sida Muuse oo kaleeto ah wuxuu diyaar u yahay inuu dagaalamo, halkaana uu ku dhinto. Waxaa rabnaa oo aan doonayna wax weeyaan, saaxib yaal, inigana muuqaalka shargaa iga fogaya, aad umahadsantihiin, in Soomaaliya maanta ninkii maanta garab siiyo in maanta ay weligood iloobeynin, ninkii caloosha shaqaysto siyaasi kasoo horjeestane in micnaha buugga lagu qori doono oo xitaa dhihi doono mar bay Soomaaliya jiri jirtay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob muhiim ah oo ismarkaa meel kasoo xigtay. Waxaa jirtay la taliyaha dhanka amniga ra'iisul wasaare Abiy Axmed, Ridwan Xuseen, ayaa waxaa lasoo sii daayay muuqaalkiisii baadka labaad ayaa lasoo sii daayay. Waxaa la weydiiyey intay ku burtay tuunkii micnaha laga qabay mise Etoobiya waxaa inta badan la sheegi jiray inay qabsan doonaan Eritrea badeeda, micnaha maxaa iska bedelay? Wuxuu sheegay in Eritrea ay yihiin dad walaala ah, dagaal uu dhex mari karin. Si wuxuu soo hadal qaaday dagaalka Ukraine iyo sidoo kale Gaza ka socdo iyo Ruushka. Wuxuu yidhi dadkaa dad micnaha aan dagaali karno oo xabad aan isku ridi karno ma ahan, laakiin meel fudud baa micnaha wax ka helna weyda bad, islamarkaana hadda aan gacanta ku hayno. Ninka asaga ah Etoobiya Eritrea micnaha cadawad u qabto waan garanaynaa, laakiin sidaa micnaha maanta annaga Etoobiyaanka nagu dhex jiraan ee gobollada annaga u haystaan ba micnaha Eritrea u haysataa waa ka jibaaran degtay. Micnaha ninka xilka maanta jooga Isaias Afwerki waa nin micnaha qabiil ah oo wax kasta ogayaan awoodda, micnaha wuxuuna garanay sida Etoobiya iska celiya aad buu garanayaa. Laakiin annagu Etoobiya micnaha walaalaan ka dhiganay. Hal marba micnaha waxaa jirta inay soo faragashadeen, halka marna waxaa aas ururadan hadda Al-Shabaab ismarkaa nabadiidka ee Soomaaliya ka dagaalamaan, ismarkaan dhibaatada noo geysaneen ee dadka muslimiinta ee Muqdisho jooga gaalo ka aaminsan. Maanta marka hadda in yar ay taakala soo qaadaan, waxaa dhacaysa arrin kale oo kasii weyn. Waxaa laga yaabaa maamulka maanta Hargeysa ka aramiyo inay wax kale isku bedelaan oo ay noqdaan dad adan isqarxiyo, wax noocaas oo kaleeta ah. Hadda marka waxaan doonayaa in waxaa dhan aan ka hortagno. Etoobiya iskama celin karto Soomaali. Soomaalidu waxaan ognahay inay yihiin dad geesiyaal ah, laakiin waa goor markay geesiyaal noqdaan waxay qabsanayaan waa markay midaysan yihiin. Marka waxaan rabnaa in si wadajir ah dadka ayaan iska celino, isla markaana aan badda u difaacano. Waa wax aada u qurux badan inaan dad isku xil noqono. Waxaan leeyahay oo kusoo celinayaa, waxaa jirta maamul goboleedyo fara badan oo islamarkaana Soomaaliya madaxweynaha aada u dhaxsan kana horjoodo, aaminsan fikirka Muuse Biixi aaminsan yahay oo madaxweynaha arrintan ku haleynayo. Madaxweynaha dalka madaxweyne ayuu ka yahay, biruu ka tegayaa, berida mid kale ayaa imaanaya. Marka waxaa laga yaabaa adiga hadda maanta madaxweyne maamul goboleedka ah inaad beri madaxweyne aad noqoto. Marka haddii adiga aad dagaalami wayso, waxay ogaanaysaa ilmahaada inay silac ku noolaanayaan. Saaxib yaal, waa mahadsantihiin. Muuqaalka shargada asxaabtiin labada tan iyo kulantan waxaan sida yabaanada.